Isna waa u ballaangaraysnaa inuu yimaado.
Haye.
Waa looga digay baa layidhi.
Yaa uga digay?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil buu habeennimadii la kulmay baa layidhi, Etoobiya kula kulmaa layidhi.
Haye.
Ninkii laandheeraha ahaa.
Haye.
Iyo malaa kii Etoobiya.
Arigaa ka joogaa la yidhi miya marka?
Dee isagiibaa soo tala leeyahay, magaaladiiba askar baa lagu yaaciyey baan kula, dhulboob buu ku jiraaba xaajigu. Wado badan buu ku laayay meeshu, dhulboob buu ku jiraaba.
Niyo waxaa laygu yidhi 300 oo guri, 300 oo guri.
Oo Murursada leeyahy, Murursada leeyahy.
Ayuu isku jabsadaa la yidhi.
Ka waran.
Marka hadda Abgaal iyo Mursadayna ka dhex tafantaa baan u malaynaya. Wallah meel kuma sheegaye, reerkii Mursada faro ku hayaa, faro ayuu ku hayaa.
Ilaahay kala qaboojiyaba anagu leena, anagu iyagu dhibaatada iyaday jecel yihiin, laakiin anagu dhibaatadooda ma jecelina. Allaha kala qaboojiyo.
Anu waxaan leeyahay Mursada waa in dhulkiisa raadsadaa, tuugaana iska qabtaa.
Ah, wallaahi.
Ah. Ninkaani guryihii waxaa la yidhi xitaa dabaqyadii uu jebinayaa lagu leeyahay, uu leeyahay la yidhi maaragtay baneeya waa dhulkii.
Alla, horta waxaan ka yaabay mataqaanaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay, Ilaahow Soomaali cawrideeda naga hay. Bal commentigaaday reerkii waxay kaga dhigtay baan ku uri Soomaaliya waa Somaliland, waa waqooyiga Soomaaliya kaga dhigtay, ka warran.
Waxaas waa iska sheegasho.
Reerku Reerku iminkayna baranayaan badee.
Horta laba midba way uga dhigtay. Waxaa la yidhaahdo yuhuud baa tihiin, yuhuud baad noqoteen, taa way uga dhigtay horta. Soomaaliya ka mid tihiin way uga dhigtay. Marka labada erey ay haystaanba waa intaas, wax kale ma haystaan, xoolo kale iyo xigaal kale ma haystaane, ha iska dhahaan, iska dhaafa.
Haa wallaahi.
Soomaali.
Wallaahi dhibaato inugu filan way haystaan.
Wiil waxaa jira oo hadda ka hor aan dhegaystayo oo inuu majeertay yahaan malaynaya. Inan kaa yari siduu runta uga hadlaayo ayaan ka yaaba, yacni inta inan kaa yar garto
Naagtaa ku caaysan caayaya, naagtaa ku caaysan caayaya, muhira ilaah baan kugu dhaariyey. Waxaan kuu sheegayaa horta naagtaa commentiga soo qoraysaay, haa iyo dhegeyso, naagtaa commentiga soo qoraysaay, horta gabadhan sharmuuto maaha, kaalaxadna maaha. Laakiin sharmuuto iyo kaalaxadiba.
Waa nin, waa nin.
Ninba sharmuuto iyo kaalaxadiba waxay joogaan baan ku udhi Filla Wirdhiigle bay joogtaa, Filla Wirdhiigle bay joogtaa. Hablihiina wasiiradu baan ku inta tigidho u sameeyeen ay u geeyaan baan ku udhi gaalada u geeyaan. Meesha magaceed maxay ahayd? Soo qora meeshii. Xalane, Xalane, Xalane. Waxaa la yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan maanta daawanayay nin Hawiye ah oo muusanaabaya oo leh waxba kama noolin buu yidhi, waxba kama noolin, hablihii waxay wada haystaan buu yidhi carruur wada garaaca oy AMISOM dhashay iyo buu yidhi maxay ahayd toyeen Xalano lagu wada dhalay. Cadaalad darrada iyo darxumadana haysata ma hadli karno buu yidhi, ma hadli karno, noo soo duceeya. Ayaan dhegaysanayay baan ku udhi dhilla iyo sharmuuta gurigiinay taallaa. Idinka dhilaynimada cayba u yaqaanaana, waxaa u naqaan dhimashaan u naqaana dhilaynimade iyo gogoldhaafka iyo waxaan ku udhi muxuu ahaye khudbasirta iyo ajahnabi fuulfuulka. Annagu ceeb baanu u naqaanaa, diintana annagaa idinka jecelo, idinka dhow oo ku dhaqana. Calatalla caleyk.
Ma Dhulbahanta midda caytamayso? Dhulbahanta waa iska caytamaan, iska daa inaad goor la caytamay dhasheen.
Waa Dhulbahante waxaan u daynaynaa Xasan Shiikh, Dhulbahante Xasan Shiikh baynu u daynaynaa, maalin walba bahdilaa.
Dhulbahanta aan iska
Maalin walba wuu bahdilaa, maalin walba wuu bahdilaa.
Niyow reerka waxaa la yidhi bahdilaadayba jecel yihiin, ma fahante?
Maxaa la odhan jiray mahmaadi? Maxay ahayd? Hashii baa la yidhi geela ka ordaa baa la yidhi afartaba dab laga saar. Ma jeerteenoo naf iyo maalba u bixiyey baan ku udhi, oo dhaawac iyo dhimashada u qaaday, oo hiil iyo hooba isgarab taagay, oo maalkoodii iyo adduunkoodii saa ugu fangareeyey baan ku udhi, oo maanta guusha ay ku naaloonayaan gaadhsiiyey, ayay ku caasigaroobeen baan ku udhi, ku caasigaroobeen oo fuufaa iyo fiifaa ka raaceen baan ku udhi. Akhas caleeg oo aanay weliba sharaf ku lahayn.
Horta ninkii Xasan Shiikh ahaa, ra-iisul wasaarihii China waa u gambiyey. Failure state aa la yidhi. Maxaa ka doonay failure state? Waa failure state. Ninka waxaan ku leeyahay isagoo ciidankii qaranka wax bilaqaysanayaan lasoo sawiray ee masagadii uu keenay Donald Trump uga mahad celiyey.
Mom, Mom, come here.
Ya waa mid Waa mid subxaanallah moogta.
Maxaa la hadlaytay?
Horta anigu horta waan wallahi bilaahi anigu waaba isku xishoodayba inaan hadda ree abtigayna wax ka sheegana ma rabo. Ree abtigay meesha ugu hooseysay marayaan bini aadan bini aadan.
Waa bahayeyday weeyaan reerkaas, aad baan uga naxaa.
Haa.
Wallahi aabahay bay dhaleen, adduunka lagu jeclay bay dhaleen, ayay wanaagsan baan ku leeyahay.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay haddana dadku inaadeer wax ma fahmaan. Yacni dadkaa way tageen oo way tashteen oo intaasay 34 sano ayay bartaa taagnaayeen ee qadiyadooda iyo mowqifkooda ay caddaynayeen. Soomaalidu yacni waxa anaga sheegaynay dhedheel bay la ahayd, ma fahante, iyo ciyaaray la ahayd. Yacni dadkaanayto way soo noqon doonaan, waxaanayto way iska dhammaan doonaan, waxaa ma sii socon doonaan, sheeko sheeko camal inaan haasaawayna u malayn jireen. Laakiin hadda markay hortooda timid ee wixii caddaan cad ay u arkeen ayaa nin walba waagu ku baryey.
Hadda waa ku baryay in adeertay hadda.
Ayuu waagu ugu baryey.
Hadda waa
Waxay uga dhammaatay mataqaanaa calaacal, cay, aflagaado, gaalaad tihiin, yuhuudaad tihiin, kiristanaad tihiin, kanaad tihiin, buduusi baa tihiin. Maye, waxaynu nahay kuwa maaragtay tinta caabuda aynu nahay baa dadan doon.
Hadday ku baraarugeen baan ku uri, Maraykan iyo Israa'iil ku baraarugeen in xeryaha ugu waaweyn iyo hubkii adduunkaba, adduun hubkoodiba inuu yaallo baan ku uri, Berbere yaallo ba ma ogaba. Haddaaba reerka waagu ku baryeyba. Reerku xataa sirdoon may lahayn, xataa cid wax u sheegta may lahayn, ka waran.
Mayda hada arrinkan horta aada sirtan loo qariyay, ma fahanta, oo Weliba hadda Weliba hadda sir badanaa qarsan oo waxyaabo badanaa soo socda.
Wallaahi bilaahi. Hadda waagu ku baryey. Annaga imika soo socodkoodan iyo waanu la dagaalamaynaa iyo weerar baan kusoo qaadaynaa. Annaga waxaad dhalanteed bay naga tahay, bal ka tabaabushaysanay inaynu soo weerarayaan waa ogeyn, inay sukayo soo raacayaan waanu ogeyn, ilaa Jabuuti in meel in xadhig walba naloo xidhayo waanu ogeyn. Inaanu ka tabaabushaysanay baan ku udhiyo, wallaahi Berbere ka laga ridaa baan ku udhi, filla Wardhiigle ku dhacayo ayaanay warbay naga hayninba.
U sheegday waxaan handikaabay.
Warbay nagama hayaanba.
Marka Anigu mid baan aaminsanahay.
Wallaahi bilaahi.
Midda aaminsanahay waxay tahay weli siyaasiyiintii ayaa been u sheegaysa oo dhahaysa waddanka midnimaa taalo. Hee, fiiriya, qolada Xamar waxay iskugu sheekeynaysaa, kuu sheegaya, waxay iskugu sheekeynaysaa qolada Xamar, ninkan Netanyahu hee aqoonsi ma haysto. Okay, aqoonsi hadduuna haysan, United Nationka maxaa fariisiyey? Kow horta isma weydiiyaan taas.
Isma weydiinayaan.
Ma isweydiinayaan. Qofku wuxuu u baahan yahay horta inuu isagu dib isu akriyo. Dowlad aan la aqoonsanayn
Sidee halkaa u tagi kartaa? Maya.
United Nationka ma fadhiisataa?
Maya.
Percentage ma ka noqotaa oo ma ka hadashaa ya?
Maya. Maya, maya.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkan iskugu sheekaynaya lama aqoonsana. Fiiriya, 129 a aqoonsatay Israa'iil, 20 miya a ka noqday, inta kale waa aqoonsan tahay.
Ka waran.
20-ka ka noqdana waa dowlado yaryar oo waxba ahayn waaye. Okay, waxa uu ugu sheekaynayo madaxweyne dhan oo bahalka fiiriya, asagoo laga soo saaray Xasan Sheikh dhowr iyo toban sano ka hor, mise 20 sano ka hor, mise 25 sano ka hor ayaa waxaa laga soo saaray kumeel gaara laga soo saaray, asagoo dowladaha gaalada ee aragtay ay ka soo saareen maaragtay inaadan galmuudka.
Maxaa kale inaad maqadka kaa go'ay?
Inaad naga galmuudka qorxeeda ma naqaane, dhegeyso, galmuudka wareeya.
Faysal galmuudka dheh.
Dhegeyso, dadka dadkan Soomaalida inayna ahayn dad dib isu akhriya, dad waxay yihiin yaqaana, meeshay kasoo jeedaan dad yaqaana, runta yaqaana, waxyaabaha waaqaca ee meesha socda garan kara maaha dadka Soomaalida. Hadday garanayaanna waa dad isdhaga tira oo isina tira waayo, indhaha iyo dhagaha iska xiraan. Fiiriya, nin asaga 25 sano ka hor laga soo saaray kumeel gaar ee haddana ku dhahaya Israa'iil ma aqoonsani, asagaaba laga soo saaray kumeel gaar, markaas wuxuu ku leeyahay Israa'iil ma aqoonsani.
Ka sheekee, haye.
Good, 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 good question. That's a good question. Waa waxyaalaha lala yaabo mo.
Qofku waa inuu dib isu akriyo moogta, asigu waa inuu dib isu akriyo qofku.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
State ahaa, adiga qarankaagii dumay. Intaa Israa'iil waa dhisnayd, bal u fiirso, Israa'iil waa dhisnayd.
Interim government baa loo sameeyey. Interim government baa loo sameeyey. Somaliland baana ka mas-uulahayd. David Cameron bay la fadhiisteen.
Ma ka waran, Ilaahay baa kugu
Ingiriiska UK baa lagu yayabay.
Israa'iil waxay ka mid ahayd 60 inaad ii galo. Israa'iil waxay ka mid ahayd 60kii dadkii Somaliland aqoonsaday ka mid ahayd. Waa 60kii. Inta may ku taallaa. Okay, dadka maanta Soomaalida ah ee iskugu sheekaynaya, siiba madaxweynahooda jaahilnimada haysa, intuu soo istaago uu ku leeyahay soo Israa'iil lama aqoonsano, adduunku ma aqoonsana, waa dowlad oo gashay bahalkii jariibo gashay. Okay.
Wixii hadal uu ku hadlayay Xasan Sheikh ee uu Israa'iil kaga sheekeynay Israa'iil kaga sheekeynayay waa loo wada
Xasan Sheekh hadalladu hadda ku hadlayay oo hadda kaga sheekeynayay. Ilaahay horta in la turjumaa fiican aniga.
Waaba loo turjumayba, waa loo geeyey.
Inay arrinkaa turjumaan Soomaalidu, wallahi bila weliba reer Somaliland arrinkaa turjumay u gudbiyey Israa'iil. Maxaa yeelay xalay wuxuu ku hadlay, wuxuu ku tilmaamay dowlad inaysan ahayn kow la aqoonsan yahay. Wuxuu kaloo ku tilmaamay inay yihiin criminal. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynahooda, wuxuu ku tilmaamay asagana criminal oo ku tilmaamay. Daasta ma aragtay, waxa waaye taas waa arrin aad u culus, ogow, waa qodobo aad u culus. Waxaad u malaysaa madaxdeenu inay u hadlayaan sida qofka tiktokerka ee Dhulbahantay siduu u hadlaya u hadlayaan madaxweynayaasheenu. Madaxda Soomaaliyeed, fiiriya, waxay u hadlayaan sida waliba dhinaca koonfuran ka hadlaya, anuu kama hadlaya dhinaca waqooyi, dhinaca koonfur madaxda joogtaa sida ninka tiktokerka uu hadlo ayay u hadlayaan ee Dhulbahante. Waa ninka ugu aqli xun ee Dhulbahantee jooga halkan, siduu u hadlo ay u hadlayaan. Waxaad ku sheekeynaya Dhulbahante waa failure state, lama aqoonsana, dal maaha, waa criminal. Bahalkii dhegeysta, Israa'iil waa dal la aqoonsan yahay. Israa'iil waa dad United Nationka fadhiya, UN-kay fadhiyaan. Israa'iil haddaan la aqoonsanayn, UN kama fadhiisateen, kama ahaateen, qayb kama ahaateen. Okay, Israa'iil iyo Falastiin madiin bay isku qabteen mise waxay isku qabteen wax la yidhaahdo dhul? Dhulkase yaa lahaa? Okay, waxay isku haystaan dhul ay isku haystaan. Meeshaana awoodaa la isu sheeganayaa dhulka haddii dhul la kala rabo, because waxaan waa qabiilo noqday waaye, dowlado noqda waaye. Marka meesha dhulaa la isku haystaaye, wax diina oo la isku haysto oo maanta bahalkiya ma jiro. Hadday sheekadu diin tahay, Carabtoo dhanaa midoobi laheedo, Israa'iil waa laga dhicin lahaa, ninka la yidhaahdo Falastiin waa laga dhicin lahaa.
Waa runtaa.
Marka inaadeer dadku dhibaatada haysaa waxay tahay madaxdeeni baa xitaa sida loo hadla aan garanayn. Tiktoker waaye, sida tiktokerkay u hadlaayaan, sida tiktokerkay u dhaqmayaan, sida tiktokerkay maaragtay u sheekaynayaan. Yacni waxaa iskaga darsoomay dadkii media, dadkii joogay waalnaa waxay ku hadlaayeen iyo ayaga ma aragtay opiniontigoodii iyo hadalkoodii. Yani qof weyn oo madaxweyne ah wuxuu hadalku ka fiirsan lahaa ama uu iska shaandhayn lahaa, iskama shaandhaynaya. Ninkii tiktokerka ahaayee aan dee waxba xilba haynin wuxuu ka hadlayay ayuu madaxweynuhu dhegaysanayaa, wuxuu la soo istaagayaa jid.
Waa runtaa. Haddaan tiktoker ahayn, ma waxay odhan lahaayeen Cabdiraxmaan oo kaa ra'iisul wasaaraha qaado?
Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Kaale Cabdiraxmaan oo kaale Cabdiraxmaan oo ra'iisul wasaaraha qaado.
Miyuu dhihi lahaa hadduuna Tiktoker kugu dhaariyey?
Ayuu dhihi lahaa. Haddaan tiktoker ahayn.
Fiiriya, nin 34 sano dowlad dhistay, ee dalkiisii dhistay, ee eerboodhadiisii dhistay, ee waxa ku leeyahay ee jidadkiisii dhistay, ee iskuulladiisii dhistay, Ee jaamacadihiisii dhistay, ee dugsi sarihiisii dhistay, ee dugsi hoosihiisii dhistay, ee waxaan ku leeyahay bangiyadiisii dhistay, ee waxaan ku leeyahay dekadihiisii dhistay, ee waxaan ku leeyahay lacagtiisii samaystay, ee waxaan ku leeyahay ciidankiisii samaystay, ee halkaa taagan 34 sano bartaa taagan, muu dhihi lahaa kaala soo carare, ra'iisul wasaare qaado muu dhihi lahaa, mise madaxweyne kaala qaado muu dhihi lahaa? Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Caqligiisa waa adiga arkaayo.
Caqligiisu waa maangaab. Ha, fiiri qofka, fiiri. Waxaa jirta wax wacyi
Mid kalaan kuu sheegay, mid kalaan kuu sheegay, mid kalaan kugu darayaa. Ra-iisul wasaaraha uu ugu yeedhayo Isaaq, horta waxa ka go-an Xasan Shiikh inaanu Puntland indhihiisu qabanaynin, Dhulbahantaha baanku saxaraa ku noolan ishiisu qabanaynin. Horta Soomaaliya waxay raadinaysaa iyo doonaysaa waa Isaaq iyo Berbera.
Waa intaa.
Eeg, horta Soomaaliya waxay doonaysaa ee ay raadinaysaa.
Siyaasadahan waxba igama gelinay. Inaabti, bal gacantaada i tus inantan aan daawanay ama amaanta dhan.
Hadda ka hor Gacanteed maxaa kartaa, walaal?
Barbarkaadi.
Yeah. Horta ma single baa tahay? Aaway odaygaagii?
Gacantaydu waa taasaa, amaari. Dhegeyso.
Ha, marka ma marriagekiiba, ma marriage ring ba?
Ha, nin bay leedahay.
What's going on? Ah, u kaada ab jooga looma adeege. Waaba muddo dheer baan isnaqaanay, waa igu dul warwareegaysa halkan 24 hours, maskaxdayda kugu dul warwareegaysaaba.
Bal inaadan naga amso, jooji waxaasoo waa necbaa mugtahay.
Haye.
Mid baa kuu sheegayaa sheekada iga dhex gashay. Xageen ka horta, xageen ka hadlayna?
Aniga watay baan ku dhoo, dabadeedna maji iga dhex orday.
Waa inaadan adigu maad naga aamusid. Yo, anigu siyaasada usoo galay, aniga shukaansiya waxaas.
Waayo waa kugu soo noqon doonaa iskale.
Naga tag marka hoosta. Inaadeer anuu mid baa anuu mid baa
Bisinka Na bisinka horta qabso, bisinka qabso, bisinka.
Raxiim, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa inaadeeray, qofka bini aadanka ah waa inuu horta hadduuna sidiisaba qofku intuu waxa fiiriyo wacyigiisa fiirin, waxa uga aadanna uusan ka hadlin, asaga naftiisu been u sheegaya, shacabka uu mas-uul ka yahay been u sheegaya.
Waa run.
Somaliland inay dhisanto wuu ujeedaa ninkaani. Somaliland inuusan shilin ku darsan wuu ujeedaa. Xasan Sheekh wuu degnaan jiray Somaliland, moogta horta.
Isagoo ku soo qaxay baan garanaya, wuu ku soo qaxay, wuu ku soo qaxay.
Haa, wuu ku soo qaxay, ilmihiisa xitaa iskuulay ka dhigan jireen.
Waa run.
Wuu yaqaanaa Somaliland. Wax maanta uga dhiman Somaliland oo Xasan Sheekh uga dhiman ma jirto. Wuu ogyahay wax walba inay samaysteen, wax walba oo isku filnaanshaha, doorashadooda inay qabsadaan, tii baarlamaanka inay qabsadaan, tii maaragtay guurtida inay qabsadaan, wax kasta haystaan, wax ka maqan jirin, halkaa joogaan, lacag u baahnayn, ayagu lacagahooda isku filnaysiiyeen, danahooda qabsadaan, booliiskooda laga dhiibin. Hadda Puntlandan askartuu ka dhiibaa askarta.
Iminka kama dhiibi, laakiin beriga wuu ka dhiibi jiray, wuu ka dhiibi jiray baa la yidhi.
Askaraa jirta asaga u rajiskaraysan oo lacag siiyo, laakiin Somaliland askarikiisaa lacag ma siiyo. Somaliland waxay xaqa u lahayd xitaa ma siiyo. Mashaariicyaha adduunka laga keenayo ama deeqaha adduunka laga keenayo xaqay u leeda ma siiyo. Okay.
Waa run.
Asagoon wax uu ku darsado jirin, ninka bartaa soo istaagaya dhahaya kaalaya madaxweynaha idin siinaa, haddaad doontiin ra'iisul wasaaraha qaata, maxay tahay waxaas? Hadday ra'iisul wasaaraha
Laakiin waxaan ku wallahi waan soo dhow, waxaan adeer usoo dhaweynaya mataqaanaa. Xasan Sheekh horta Isaaq raadistiisa dad badan buu u bahdilay.
Dad badan uu bahdilay, maxaa kugu dhacay?
Dad badan buu u bahdilay, wallaahi bilaahi baa respecti baan ku respecti. Anagu horta waa tashanay, laakiin Xasan Sheekh iyo Hawiye raabitaanka Isaaq.
Reerkii yaraa ee masaakiinta ahaa ee dhibaata ahaana ee ku sheekayn jiray xuduudan deganahay oo Soomaaliyan, anigu bridgeka Soomaaliya isku hayaa, bridgeka Soomaaliya isku sii hayaa la yidhi, waa looga tegay. Bridgeka keligooda fadhiyaan, qof kula socota ma leh. Xasan Sheekh waa kan weli tuugaya Isaaq.
Cabdiraxmaan baa waxaa la yidhi ku yidhi baa la
Hadda ka hor, hadda ka hor ma xasuusataa Cambaroy, hadda ka hor ina Kooraa yiri, mogta ina Koore hadaloo ina Koore yiri hadda ka hor ayaa igu soo dhacay. Uu leeyahay, niyahow, marka anigu fiiriyey oon fiiriyey oo Xamar fiiriyey, Xamar waxaan beesha dhexe ahayn uma baahna, waqooyigu uma baahna.
Waa runtii, shir buu ka dhexeeyey, shir shir.
Inteeda kale Wax u baahan
Laynoma baahna.
Because waxay haystaan caasimadii iyo dekadii bay haystaan.
Iyo airportkii Afrika ugu weynaa, airportka Afrika ugu weynaa.
Dekadii caasimadii ayay degan yihiinoo Golf algeydankanay degan yihiin ayaa nin oo wasiir ah ayaan maalin dhaweyd dhegaystay oo wasiirada oo inay dhegeystayaan jecelahay weliba idinku si fiican u dhegeystaan. Ninkaan dhegeysta, ninkaan dhegeysta. Soomaalidu markaasay wax ogaan doontahay. Waxa loo oynayo waa dekada Berbera, wax kale maaha. Golf Edenkaas waa waxa loo oynayo. Hadda ka hor waxa wuxuu yidhi nin yahow, wuxuu yidhi reerkaani meeshay ku fadhiyaan ayaa adduunka u baahan yuu yidhi. Soomaaliyana taasay u baahan tahay, Soomaaliyana taasay u baahan tahu dhahay. Marka meesha ku fadhiyana
Berberay wada raadinayaan beerka laydinku dhufay wala waydaana helin.
reerkaana ku fadhiyo. Reerkaana ku fadhiyo.
Buuraha iyaga macdanta, buuraha iyaga macdanta, dahabka iyaga, shiidaalka iyaga, dekeda iyada Afrika oo dhan ugu weyn. Soo moogta inay kaalinta afraad gashay baan Afrikaba. Dekeda iyada, airportka iyaga baan kudhi Afrikaba ugu weyn baan kudhi Berbera. Adduunka iyaga waxa iyagaasay arkeen baan ku udhi. Adee rag baa keenay, rag baa keenay ee ku mashquula baan ku udhi.
Waa kaa, dhegeyso, dhegeyso.
Deegaanada Ilaahay idinku
Ninkaan dhegeyso, ninkaan dhegeyso.
Hay.
Sug.
Ha, Gacanka Cadmeed.
Dhegeyso, ninkaan dhegeyso.
Ilaa iyo xornimo intaan Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadib.
Soo dhegeyso. Waan soo bilaabayaa.
Marka ay jireen
Culimada koonfureed baan la
Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunida ahayd bipolar waxaa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaan markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortano. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino
Canolis.
Kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo.
Wagar.
Rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxba ku bedelnayn.
Mujada horta dekada Berbera ayadaa waxay dhistay dalkoo dhan. Waxay leeyihiin qof kasta waxaa ku leeyahay, huu yiri, Russia hadday noo imaato, maxaa rabtaa inaad saldhig ku yeelato Berberaha, halkaas noo sameey. China noo imaanaysa, sekad ma rabtaa inaad ku yeelatid Berberaha, halkaa noo sameey. Maraykana imaanaya, ma rabtaa inaad saldhig ku yeelatid, halkaa noo sameey. Marka dekadani wuxuu yidhi waxay dhistay Soomaaliya oo dhan ay dhistay.
Wakaa dee soo Gacankii Cadmeed kuma taalo.
Marka Hadda waxaa loo ooynaya Saaq maahane, waa dekada.
Waa dekeda, haa.
Ma fahanteen idinka? Si fiican ninka u dhegeysta. Ninka waa nin siyaasiya, nin siyaasiya weyn waay oo weliba waa Majeerteen ninkani. Dhegeysta ninkan, dhegeysta ninkan, ilmaadreela dhegeysta. Kaadi aan soo waxaan ma soo bilaabay.
Oo waddanka noogu dhismaya.
Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta oo
Ninbaa wuxuu soo qoray u duceeya Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii rooda Allaha geeyo madaxweynayaashii Somaliland soo maray intii
Dekeda Berbera waxay ku taallaa
Inaad dhegeyso, dhegeyso, ams, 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 dhegeysta, dhegeysta, si fiican u dhegeysta, ams ka dhegeystaan.
oo Strategic ah.
Dekada Berbera waxay ku taalaa Gacanka Cadmeed. Dhegeyso.
Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunida ahayd bipolar waxaa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera.
Sovietka iyo Maraykanku waa danaynaya.
Anagoo dowlad yar ah waxaa markaas awood inaan ku gorgortano.
Wakaa. Maantaan gacanta u gelinay.
Haddaa rabtaan Berbere inaan siino
Baydhabo dhiso.
Oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo.
Kismaayo kaa.
Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walba
Jow Berberi waddankaba iyadaa dhistay.
Ha, sugnaa,
Oo waddanka noogu dhismaya. Maanta oo dalkii dekeda Berbera waxay ku taalaa Gacanka Cadmeed oo aada strategic u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna, marka ay jireen super powerskii oo dunida ahayd bipolar waxaa la yiraahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah waxaan markaas awood u yeelanay inaan ku gorgortamo. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaa rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn.
Okay, mar walba dekada Berbero waxbaynu ku bedelanayn, hadday deeq tahay, hadday istiraatiiji tahay, hadday tahay ma aragtay maxaa la dhahayey, hadday tahay maxaa la dhahayey meeshii hadday tahay maaragtay dhisid dekado la dhiso, waxyaabahaasoo dhan waxaa lagu bedelan jiray dekada Berbera. Marka dekada Berbera meesha loo baahan yahay Isaaq maaha, waxaa loo baahan yahay caasimadda labaad kow iyo dekedaa loo baahan yahay. Labadiina yaa Ilaahay ku abuuray? Isaaqa Ilaahay ku abuuray. Marka Somaliland aqoonsiga waxa u gooyey waa dekada Jidka Golf adankaas ya.
Waa jidka, waa dekada Berbera. Wakaa.
Baalki meeshaas ma arkin oo Golfkaas ayaa lasku haystaa.
Adduunku waa isku haysto. Wakaa, ha. Haddaba mar horaan mar horaanu bixinay, aanu Maraykan xerya ka siinay.
Wax
Waxaan ku Israa'iila ka siina, khalaas. Anagana waxaan noqonaynaa dad yaroo qaniyahoo Bilyaneer oo la jecel yahay oo la ilaaliyo ammaankooda la ilaaliyo.
Intaasaa hadda laysku haystaa. Iya, marka hadda loo oynaa walaalayaalo, walaalayaal waxaana Walaalayaalo la akhrinayo, walaalayaalo.
Wada security. Wada security baa lainoo sameynaya, walaa, wada security baa lainoo sameynaya. Imika laga bilaabo waxaan noqonaynaa dal wada security wada leh.
Ina ninkaa ka hadlayaa magicii maxaa la yahaa?
Beer dilacsha miya?
Waa Beeldaaja la yahaa aniga walaale ninkaa ka hadlayaa.
Beeldaajo, ninkan waa nin siyaasiya. Inuu waxaan u malaynaa Majeerteen yahaan u malaynaa ninkan.
Magaciisa ma aragta linkska?
Sug, wasiir waaye, wuxuu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya ayuu ahaan jiray.
Okay. Wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka xilligii Farmaajo mise xilligan Sheekh Shariif mise xilliga Xasan?
Wallahi wasiir hore waaye kolley, aniga magaciisa laakiin meeshaan kuma qorno.
Okay. Labadiinuma reer Somaliland baa tihiin?
Haa walaalo.
Good. Horta waxaan idiin sheegayaa Xasan xalay waa tadarkiiseen u hadlay. Horta niyow waxaa marka guusha leeyahay Ilaahay baa ina waafajiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa leeyahay. In yar baa idinku darayaa, dekedaa Berbera ayaan arkay idinkoo ka hadlaya. Dekedaa Berberi waa meeshii laga dhisay Kismaayo, waa meeshii laga dhisay Boosaaso, waa meeshii laga dhisay Muqdisho, waa meeshii Ruushka laga eriyey ee shuuciyadda lagu soo qaatay, waa meeshii quwaddii koowaad ee Ruushka Maraykanku markuu jebinayey ee uu Siyaad Barre aaday laga 24-ka saacadood lagaga saaray, Ruushku ku jabay. Marka horta iyadu istaraatiijiyadaasay ku taallaa. Xasan baan kusoo noqonayaa, waa madaxweyne dalka aan walaalanahay Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Madaxdana sideedaba lama aflagaadeeyey, laakiin in yar baan ka taabanaya. Waxaan ka taabanayaa xalay walaal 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 buu ku celceliyey. Fircoon maaha, laakiin misaal baan soo qaadanaya. Fircoon ninkii la odhan jiray xabaalo ha Masare Qaahira ayuu fadhiyi jiray. Boqorkii dalka markaa haysto musuq maasuq aad uga caanbaxay ayuu ka qaaday. Marka ehelkiisa qof ka dhintay buu lacag fara badan ka qaaday. Deetna wuu eego, wuu wareysto, xabaalaha hadduu ka shaqeysa haa, wuxuu ninkan waa nin maskax badan ee iisoo qabta. Sidiiba boqortooyadii ku dhexlay. Markii Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay soo saaray, waa ka gurigiisa kusoo koriyey. Markii uu qidbiga dilay waa kii cararay. Markaasaa risaaladda lasoo saaray. Markuu markaa Fircoon u yimi, Fircoon wuxuu bilaabay inuu yidhaaho: "Waa kaali meen adiga anigu meenna kusoo rabayno carab jala qaadan lahayn oo gormaad nebiga noqotay?" Oo uu ku jeesteesa. Hal su'aalunbuu ka jawaabo ahayd: "Miyaanan ku soo rabayn anigu yo facaltaka bima facalta calayka?" Waqaayadu sheegayso waxaad samaysayna aad garanaysa dee, adoo ceeshkayga cunay adigii nin qidbiga dilay. Wuxuu nin waa run, laakiin dee inaad soo rabaysay waxa ka horaysa Inaad reer Bani Israa'iil cabatan ka dhigato, addoomma ka dhigatay, ayaan gurigaaga ku imid, Ilaahay igu keenaye. Layma keenayn dee markaan wax sameeyeyna waanaan kunta min adaalimiin oo dee markaa wahaabkaba dee xilligaa laymaba saarinba, mataqaanaa, risaaladaba layguma soo wareejinba. Maxaan uga socdaa? Xasan xalay wuxuu ku celceliyey walaalayaal, walaalayaal. Adigu suuradda Shucaraa bay ku jirtaa, marka lasii daadego waa ka odhanaya Fircoon, war ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Waxaa la yidhi weligii Fircoon markaasuu yidhi fa'tuu biha.
Waa Xasan xalay munaafiqnimo, si munaafiqnimo u hadlayay.
Maye, Intaasaan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi fa'tuu biha, intuu la hadlay kuwii buu siibay kaa didi doonaan. Markuu yidhi dee uu dee ilahnimo sheekay oo hawshiisii galay, markaasuu ku yidhi maxaanu yaallaa, bal taliya. Masaa la yidhi dib u dhigo, saaxiriintaynu u yeeraynaa. Dabeetana markii uu Muuse wuxuu ku yidhi walow ji'taka biaayat alcadiim, haddaan marka aayada cadcad la imaado xataa ma iskaga xidhaysa? Markaasuu yidhi baa layidhi Fircoon fa'tuu biha, bal la kaale waxaa sheegayso. Markuu la yimi wuu qayliyo, wuu barortay, wuxuu yidhi reer Bani Israa'iilow, Qidbiinow, reer Masarow, dhulkiinaa laydinka qaadayaa, dhulka weeye, waa saaxir weyn. Nimankii uu isagu keensaday buu yidhi waa ninkii idinku weynaayo sixirka xataa idin baray. Waa sheeko Xasan xalay madaxweynahaas isagoo sharaf leh, walaalayaal, dhulkiinnii waxa la keenayaa Falastiini. Waa nimankan daroon baa lala dhacay, waa masaakiin, waa haddii la keeno dhulka dhibaato uma aragno. Xasanow, sheekadaasi kuuma taalla dheh. Ninka la yidhaaho shiikh weyn oo isaguna dee dadka fatu waxa la yidhi dadka mataqaanaa diinta ku xeesha dheer leh in la aflagaadaya waa ceeb, waayo aayad qur'aanaa sheegtay fasaluu ahla dikri kuntum laa taclamuun. Laakiin Sheekh Umal waxaad tidhahaa dadkii awaagii hore dubsatay baan ahaa ee aad kitaabada u xoqotay ee dib u istaagay sida fiqigaa lagaaga badiyaa. Waxaa jiray nin reer Bani Israa'iil oo Bacaar bin Bucuur la odhan jiray oo Ilaahay uu baray asmaa'ul culyaa. Waa kii qabyaaladda ay reer Bani Israa'iil geliyeen, waa kii Muuse habaaray, waa tii markuu habaaray ee dambe Ilaahay uu Muuse la hadlay uu weydiiyey, waa tii cilmigii la baray afka laga tuuray. Markii laga tuuray reer Bani Israa'iil intuu shiriyey buu yidhi anigu imika ehlunaar baad iga dhigteene, dhagar baan hayaa, dhagar buu yidhi. Hablihiinii 13 jiradaa soo qaawiyo, ciidankuu Muuse wata ka horgeeya. Waa taxalay uu Sheekh Umar ka hadlayey, uu lahaa dee haddii Somaliland la gartay in la jaro loo fadwooday, iyaduba dee laba ha noqoto, waa Dhulbahanta ha baxo, Puntlandna ha laga jaro qaybta ay Hawiyuhu degaan Habar Gidirta, xagga kalena Maxamed Madoobena ha laga jaro, dee Mareexaanka oo Ogaadeenkaana loo soo reebo. Waa dhagar dee. Sheekha waxaan leenahay Ilaahay karaamadaha kugu soo celiyey, qabyaaladda iska daa, baashu way xunta, Bacaar bin Bucuur ha noqonine. Hadda waxaanu ka fikirnay dee reer Somaliland nahay, dhowr tala inoo taalla, talooyinka inoo yaalla hadalka ma doonaya inaan ku badiyo. Ninkii Dulqarnayn la odhan jiray ee Ilaahay cilmiga baray, markuu xaggaa qorax ka soo baxa tegey, wuxuu ugu tegey qowlan laa yakaaduuna qowlan, qaaraan hadalka garanayn. Waxay idhaaheen aan xoola ku siinaye, yuuju wamaajuuju yufsiduuna fi lard, marka dhulkii bay fasahaadeenee sadra nagaga xidh. Iminka madaxweynaha waxaan u baadhaynaa war qoladii banka qiyaame ma gidaar baa ku xidhaan ilaa qiyaamaha mise waa ka daysaan tarow? Miyaa ka daysaan mise gidaar baa ku xidhaan? Halkaa aad hubsada, waayo yufsiduuna fil ard, Somaliland way fasahaadiyeen. Markii Aadan jannada laga soo saaray iyo Xaawa ee shaydaanku u dhaartay uu yidhi weligiin waa waaraysaan, Ilaahay wuxuu sheegay fa asallahuma shaydaani ihbiduu bacdikum libacd cadow. Waar markii Somaliland aynu wada ahayn inagoo is wada saaran, markuu Xasan idiin yimi shaydaan ee uu idiin dhaartay ee uu hawshanaad ku jirtaan idin geliyey, markii dambe bankii qiyaamo celiyu idinkaga dhaqaaqo, aayaddaasaa tilmaamayso ibiduu bacdikum libacdi dega baa layi Aadan iyo Xaawa iyo shaydaankiiba idinkoo barkiiba barka kale u cadow yahay. War hawshii waynu ka soo noqonay, banka qiyaamo soo noqdaan leena. Haddaad diidaan, 6000 oo kamaradood baa dalka lagu xiro solar system leh. Dunidu waa fact and figures, waa itus oo itaabsii. Eedhi meyda soo socota dalku waa secure. Qaar baa plastic ku xidhan yahay, qaar baa solar system ku xidhan yahay. Berbere waxaa lagu xidhay hub xataa dab daacaya oo intaasoo kunoo meel wax ka dilaya. Xasan ma soo qabataan? Xasan ma soo
Waxaasoo dhan waa ogahay.
Waxaanu isku haynaa imika anigu ka fekerayay mar dhoweyd. Dee talow markaad Soomaaliya soo qabqabataan janasidkii ay galeen dadkii SNMtu carruurtoodu dhasheen dhimatay inta la ururiyo oo madxaf weyn oo dhowr dabaqa la sameeyo laga waransiiyo, marka codadka ay yidhaahaan inta la qaado baarlamankana hala mariyo, wadaadadana xilligaa ka fadwooda, oo hadday qoladaa Soomaaliya Fiqi iyo Xasan iyo Saxarifiyaanta lasoo dallaco, tama maxkamadda Burcaa ku maxkamadaysaan, mata Hargeysaa ku maxkamadaysaan, oo shuruucda ka soo baxaysaa talow maxay noqon doontaa? Markaa dhaqdhaqaaq badan ma jiro, inagoo weliba dadka u naxariisanayna. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay, Beeldaajiyo. Mid kalena waa kuugu darayaa in adeer. In adeer, reerka kolley anigana waa ii bahayeeyo. Dhammaanteen kolley reerka dee reer ehela baynu nahay, waxaan leenahay iska soo noqda. Mid kalena aan kuugu daray ee horta Xasan wuu ka Xasan hadduu beri hore iman lahaayo oo uu waxaan ku udhi Firdhiye caleema saari lahaa, jaanis baabay ahayde. Dee iminka mana iman kara Xasan iminka baan ku uri waddankeena oo dee waxa weeyaan xuduud buu ku dowlad buu ku xadgudbay weeyaan, maxkamad baa lagu saarayaaba. Waxaan ku uri golaha baarlamanka ayaa lagu saarayaa dee maxkamad haddii iminka inagu soo xadgudbo, soo maaha?
Dee imika waa shuruuc baa talle imika, walaal, miyaa lasbaraya? Waad arkaysa Farsaweele wuxuu ku dhacay.
Ma jirto. Ma soo geli kara iminka xadkeena dee mana iman karo.
Dawacay maxaa ku baray Qaybsigo.
Ha.
Dawacay qaybsiga maxaa ku barayo sida tariisha Cumarka laalaada. Marka baashu ciyaar maaha imika isdhaqdhaqaaq ma jiro.
Waxaan noqonaynaa laba dowladood isku xadgudbay, ha.
Marka dhaqdhaqaaq ma jiro inaadeer, laakiin waxaan idiin sheegaya wax dhaqdhaqaaqi ma jiraan.
Xagga.
Marka hawshu way badan tahay, dalku waa edhiimida soo socota. Waa hadda waxaan soo dhigay oo Holand lagu qabtay xaflad